Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala allahu tacaala: xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, qur-aanka soo dejintiisu, min allaahi alcasiizi alxakiim, ilaahay awoodda badnaa ee xigmadda lahaabuu xaggiisa ka yimi qur-aanku oo isagaa keenay. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, maanaan abuurin samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa, ilaa bilxaqi baanu ku abuurnay, xigmad iyo run iyo cadaalad, wa ajalin musama, iyo muddo magacaaban inay jirayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, camaa undiruu mucriduun, ay mucriduuna, way ka sii jeedaan, camaa undiruu, wixii lagu cabsiiye loogu digay. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, adoo hanuuninayoo la doodaya: ara'aytum, iiga warrama gaaloy, maa tadcuuna min duuni illaah, waxa aa caabudaysaan ama u yeedhanaysaan ee aan Ilaahay ahayn. Arunii tusiya, maadaa khalaquu min alard, dhulka maxay ka abuureen? Am lahum shirkun fi samaawaat, mise shuraakay ku yihiin samooyinkaoo qayb bay leeyihin oo ay abuureen? Iituunii, ii keena, bikitaabin min qabli haada, kitaab qur'aankan ka horreeyey oo daliil laga soo qaadan karo, aw ahaaratin min cilmi, baqiya min cilmi, ama cilmi rasuulladii hore ka hadhay ii sheega oo isiiya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Maxaynu daliishanaa? Waman adalu, buu Ilaahay yidhi, yaa ka ambasho badan miman cidda yadcuu, miman yadcuu, cidda u yeedhanaysa ama baryaysa ama caabudaysa, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokayso waxay u yeedhanayaan, man laa yastajiibu lahu, midaan uba jawaabayninba, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayo. Wahum kuwaasi can ducaa'ihim haafiluun, gaalada baryadooda waabay ka warlaayin,